Macmil, gurigan waa guri kira ah. Wuxuu ku yaalaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Hodan Hills buu ku yaalaa. Waxaanu ku yaalaa warshada Lataangada agteeda ayuu gurigani ku yaalaa. Waa guri diyaara, maasha Allah. Qolkan waa qolkiisii serviceka banaanka ku yaalay. Gaarigalkiisuna waa gaarigal waafiye. Kaasina waa suuligii banaanka ku yaalay. Kajada gurigana waa kajadan oo iyaduna storekeediina way leedahay. Macmil, gurigan qiimo macquula ayaa lagu karaynayaa. Goobta ku yaalana waa goob aad u qurux badan. Taangi dhulka yaalay, mid dalacano xagga saraana waa leeyahay, maasha Allah. Gurigan waa guri yar cajiiba oo qoofulan. Waa shan qol oo gudaha ah iyo qolka dibadda. Qiimihiisuna waa qiimo aad u jaban. Waa qiimaha aanu kusoo qornay shaashada ee saaran ee ka faa'iideysa, macmil, fursadan cajiibka ah. Macaamiisheeda qaaliga, waxaan idinku haynaa xaafadda Hodan Hills guryo kira ah oo $140, kuwa aad uga sii jaban oo $130. Guryo badan ayaanu idii haynaa oo diyaara oo kirow joog ah. Ee macmil, haddii aad danaynayso guri kira, la soo xidhi shirkadda Golis Real Estate. Macmil, haddii aad hayso guryo kira ah oo aad u baahanta cid kuu soo kiraysa, shirkadda Golis Real Estate ayaa kuu soo kiraynaya, ama guri goglan ama guri maran kii aad haysaba, maasha Allah. Macmil, haddii aad u baahantahay guryahaaga shirkad kuu maamusha, shirkadda Golis Real Estate ayaa kuu manage garaynaysa oo kuu maamulaysa, iyadoo lacagtana kuu soo diraysa bishu marka ay dhammaato, maasha Allah. Gurigan waad arkaysaan quruxdiisa. Waa guri aad u qurux badan. Laamigana wax yar buu jiraa iyo baska. Fadhigiisu waa kana. Fadhigana waxaa ku xiran gypsum boardka quruxda badan. Waan idin soo dhaweynanaa, macaamiisheeda qaaliga. Waxaad nagala soo xidhiiri kartaa nambaraanta shaashada saaran. Mahadsanidin.